Kitaabka Qur'aanka Kariimka ayaa mararka qaar waxaa dhacdaa in la arko isaga oo ku dayacan meelo aan munaasib ahayn, iyadoona la arko in baalasha kutubka Qur'aanka Kariimka oo jeexjeexan lagu arko waddooyinka iyo meelaha qashiqubka ah. Haddaba, si loo ilaaliyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe, waxaa magaalada Boosaaso dhallinyaro isxilqaantay ay ka hirgeliyeen goob lagu hagaajiyo kutubka Qur'aanka, sidoo kalena lagu ilaaliyo kitaabada la dayacay ee gudaha magaalada laga soo ururiyey. Dhallinyaradan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ganacsatada, inay mas-uuliyad iska saaraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen si loo xifdiyo qowlka Eebe. Cali Xaaji Xasan oo ka mid a dhallinyarada magaalada waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, siiba ganacsatada, inay u istaagaan sidii loo ilaalin lahaa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah si loo xifdiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u sheegayaa muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaaliya, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa jala jalaaluhu wuu dayacan yahay. Soomaaliya waxaan leeyahay meel walba ay joogaan, siba khaasatan dadka daaraha Qur-aanka ku dhigo, ardayda caruurta yaryar waa inay u sheegaan kitaabka fadliga uu leeyahay. Walaalayaal, guryahana waxaan leeyahay waalidka ilmaha ha lagu ilaaliyo, ilmaha 7 jirka, 8 jirka, baal baa ka jeexmi karo. Qur-aanka walaalayaal ku ilaaliya. Waalidka waxaan leeyahay, caruurta waxaan leeyahay, Qur-aanka ha lagu waardiyeeyo ilmaha yaryar, baalka go'o waa in la xifdiyaa. Macallimiintana waxaan leeyahay ku ilaaliya ilmaha yaryar Qur-aanka. Qur-aanka walaalayaal, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alif laam miim, alifun walaamun wa miimun. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, kitaabka waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala wacalaa jala jalaaluhu, in kor loo qaado waa shay munaasib ah. Kitaabka walaalayaal warqadihiisa waxaad ku arkaysaa qashinkii baad ku arkaysaa, waxaad ku arkaysaa guryihii laga guuray baad ku arkaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan meel walba ay joogto kitaabka ha ka qayb qaataan, siiba khaasatan dadka ganacsadaha ah inay ka qayb qaataan kitaabka Ilaahay way fiican tahay. Dad haddeer waxaa jira Soomaaliya meelo ka badan, Soomaaliya meelo ka mid waxaa jiro kitaabka dad isxilqaamay. Marka waxaan leeyahay dadka isxilqaamay oo kutubta ka shaqaynayo oo aruurinayo, walaalayaal ha lagu taageero. Dadka waxaan leeyahay ganacsatada Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha siiyey ha ku taageeraan. Dadka kale waxaan leeyahay waxgaradka ah, war kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha loo qaado, kitaabkii wuu dayacan yahay. Waalidka booskooda ha ka soo baxaan, macallimiintana ilmaha yaryar ha ku ilaaliyaan, baalka go'o ha ku ilaaliyaan walaalayaal dhammaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba ay joogto, walaalayaal, kitaabka Ilaahay kor ha loo qaado. Hadda masaajidada waxaad arkaysaa tafsiirka ka socdo masaajidada, walaalayaal, waa faaruq. Marka waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah iyo dadka maqaayadaha fadhiisanayo, war tafsiirka dhegaysta oo la socda oo kor ha loo qaado kitaabka Ilaahay. Tafsiirka waxaan leeyahay dadka ganacsatada maalka ha ku bixiyaan insha Allah. Kitaabkan walaalayaal kor u qaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.